Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka 10aad, hawada. Ardaye, cutubkeena 10aad waxaan uga hadleynaa hawada. Cashirka koowaad, neefsasho. Ardaya, cashirkeena koowaad waxaan uga hadleynaa neefsasho. Ardaya, cutubkeena 10aad ee hawada, cashirkiisa koowaad waxaan uga hadleynaa neefsasho. Ardaya, ujeedada cashirkan laga leeyahay waxay tahay, cashirkan markuu dhammaado, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aa qeexdaan habka neefsashada. Sidoo kale, ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aad sheegtaan xubnaha dadku u adeegsado neefsashada. Sidoo kale, cashirkan markuu dhammaado, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan muhiimadda neefsashada aadanaha. Marka ardaye, ujeedada cashirkan maanta aan ka leenahay waxay tahay ee neefsashada, ujeedada laga leeyahay waxay tahay, cashirkan markuu dhammaado arday walbaba wuxuu awood u yeelan doonaa in markaasi ay qeexaan habka neefsashada. Sidoo kale, cashirkan markuu dhammaado, arday, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan xubnaha dadku u adeegsado neefsashada. Sidoo kale, ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aad sharaxdaan muhiimadda neefsashada aadanaha. Hordhac. Ardaya, halkan marka waxaan ka galaynaa hordhaceena ayaa halkan ka galaynaa. Hawada waxay muhiim u tahay noolaha oo dhan. Ardayey, hawada waxay muhiim u tahay noolaha oo dhan, sida neefsashada, qaboojinta walxaha, iltamareedka hawada iyo dhaqaajinta ama socodsiinta walxaha. Ardayey, hawada waxay muhiim u tahay noolaha oo dhan. Noolaha oo dhan ayay hawada muhiim u tahay, sida neefsashada. Noolaha hawada wuu ku neefsadaa, qaboojinta walxaha. Sidoo kale hawada waxaa lagu qaboojiyaa iltamareedi hawada. Sidoo kale hawada waxaa lagu sameeyaa il markaasi tamar dhalisa iyo dhaqaajinta ama socodsiinta walxaha. Hawada sidoo kale waxay dhaqaajisaa ee socodsiisaa walxaha. Sida hawada u dhaqaajiso dadka ee markaas, sida hawada ee qaadashada ay u sameeyaan dadka, sida hawo qaadashada dadka ka mid ah. Tusaalahaan haddaan usoo qaadano, waa sida hawo qaadashada dadka, wareejinta marwaxadaha ceelasha, qaboojinta walxaha kulul, socodsiinta shiraacyada iyo daladaha lagu boodo. Marka kuwaasoo dhan marka waxay yihiin waa walxo markaasi hawo ah, waxayna muhiim u tahay noolaha oo dhan, sida neefsashada, qaboojinta walxaha, iltamareedyada hawada, dhaqaajinta ama socodsiinta walxaha oo ayaga noqon karaa shiraacyada iyo daladaha lagu boodo. Marka ardaya, waan filayaa hordhaceena markaas in aad aada u fahamtay ee hawada markaas muhiimadda ee leedahay uga hadleynay. Waxa aan casharkan ku baranaynaa neefsashada iyo muhiimadda ay u leedahay dadka. Ardaya, sidoo kale casharkan waxaan ku baranaynaa neefsashada iyo muhiimadda ay u leedahay dadka iyo qaar ka mid ah neefaha dadku isticmaalo. Ardaya, casharkan waxa aan ku baranaynaa casharkan neefsashada iyo muhiimadda ay u leedahay dadka, neefsashada iyo muhiimadda ay u leedahay dadka iyo qaar ka mid ah neefaha dadku isticmaalo ayaan ku baranaynaa. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye.
Waxqabadkeena koowaad ayaa halkan ka galeynaa. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan soo socda. Ardaye, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan soo socda. Maxaa dhacaya marka la kululeeyo hawada ama la qaboojiyo? Ardaye, maxaa dhacaya hawada marka la kululeeyo ama la qaboojiyo? Sidee buu cadaadisku u saameeyaa mugga hawada? Sidee buu cadaadisku u saameeyaa mugga hawada? Sidee bay hawadu waxtar ugu leedahay aadamiga? Marka ardaye, maxaa ay dhirtu iyo noolaha kaleba ugu baahan yihiin hawada? Waa maxay faa'iidooyinka kale ee ay hawadu leedahay? Marka ardaye, waxaan ka jawaabeynaa waxqabadkeena koowaad weydiimahan aan kugu weydiiyey oo ah: maxaa dhacaya marka la kululeeyo hawada ama la qaboojiyo? Ardaye, waxaan filayaa waxqabadkan inaad sameysaan. Sidoo kale, sidee buu cadaadiska u saameeyaa mugga hawada? Sidee bay hawadu waxtar ugu leedahay aadamiga? Ardaya, sidoo kale waxaa sameyneysaa: maxay ay dhirtu noolaha kaleba ugu baahan yihiin hawada? Dhirta iyo noolaha kaleba maxay ugu baahan yihiin hawada? Waa maxay faa'iidooyinka kale ay hawadu leedahay? Ardaya, waxaan filayaa waxqabadkan in markaasi aad sameysaan, insha Allah. Ardaya, waa filayaa weydiimahan in aad ka jawaabtay oo isku dayday. Marka koo, waxaan kugu weydiiyey: maxaa dhacaya marka la kululeeya hawada ama la qaboojiyo? Ardaya, hawada markii la kululeeyo inta badan waxaa ku dhacaya way kala baxdaa meesha, markii hawada la qaboojiyana ee iskugu timaada. Haddii aad dhahdo waa sax. Sidee buu cadaadisku u saameeyaa mugga? Cadaadiska sidiisaba walxaha wuxuu ku hayaa dhulka iyo sheeye kale. Sidaa darteed hawada haddii la cadaadiyo, mugga hawada wuu isbedelaa. Tan kale waxay ahayd: sidee bay hawadu waxtar ugu leedahay aadamiga? Ardayey, hawadu waxtar ayay u leedahay aadamiga. Bini-aadanka marka la fiirinayo hawada, koo waa ku neefsanaa, neefta aan qaadano waa hawo. Haddii sidaas aa dhahdo, ardayey, waa sax. Maxaa ay dhirta iyo noolaha kaleba ugu baahan yihiin hawada? Ardaye, haddii aad dhahdo dhirtu way u baahan tahay hawo, hawadaasi inta badan ay ku samaysato cuntadeeda ay ku korto, noolaha kalena way u baahan yihiin hawo, hawadaas oo ah midda markaasi ay ku neefsadaan. Haddii sidaas aa dhahdo waa sax. Waa maxay faa'iidooyinka kale ee ay hawadu leedahay? Faa'iidooyin kale oo hawo ay leedahay jirto, sida qaboojinta, dhalaalinta iyo wixii markaasi kuwaasi soo raac, wixii soo raaco, insha Allah. Halkan waxaan kasii gelaynaa, ardaye, waxqabadkeena labaad. Waxa aan isbarbardhigayaa neef qaadashada xaaladaha soo socda: marka aan jiifno, marka aan socono iyo marka markaasi ordaayo. Ardaye, waxqabadkeena labaad waxa aan ku arkaynaa, waxa aan isbarbardhigaynaa neef qaadashada xaaladaha soo socota. Marka aan jiifno neef qaadashadeenu waa sidee? Marka aan socono neef qaadashadeenu waa sidee? Sidoo kale markaan ordeyno neef qaadashadeenu waa sidee? Marka aan jiifno neefta aan qaadanayno way ka yartahay marka aan socono. Marka aan soconona neefta marka aan ordeyno aan qaadanayno waxaa yar marka aan socono. Marka aan ordeyno waxay u baahan tahay neef badan qofka inuu qaato, isla markaasna neef badan oo soo saaro. Marka aad jimicsi sameyneysid, ma sheegi kartaa neefta aad qaadatid? Ardaya, marka aad jimicsi sameyneysid, ma sheegi kartaa neefta aad qaadatid? Haddii markaasi oo dhahdid oo ardaya ugu jawaabtay, marka aan jimicsiga aad sameyneysid neefta aad qaadanaysid, neeftaas anaga waxaan u naqaanaa waa oxygen waaye. Neeftaas aan qaadanayn waa hawo nadiif waaye, waxaa la yiraahdaa oxygen ayaa la yiraahdaa. Marka ma sheegi kartaa, ardaye, neefta markaasi aad soo saartid? Ardaye, neefta aad soo saartid ama ma sheegi kartaa neefta aad ka saartid jirka? Neefta jirkaaga soo saareysa ayadan waxaa loo yaqaanaa, ardaye, carbon laba oxide ayaa la yiraahdaa. Marka ardaye, ma sheegi kartaa Marka aad jimicsi sameynaysid, ma sheegi kartaa neefta aad qaadatid? Haddii lagu weydiiyo, waxaa ku jawaabaysaa: neefta aan qaato waa oxygen. Ma sheegi kartaa neefta marka aad ka saartid jirka? Neefta jirka aad kasoo saaraysa, ardaya, waxaa la yiraahdaa waa carbon laba oxide ayaa la yiraahdaa. Marka habka qaadashada iyo soo saaridda hawada ayaa la yiraahdaa, ardaye, neefsasho ayaa la yiraahdaa. Ardaye, waa maxay neefsasho? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Habka qaadashada oo neefta anaga aan u qaadanayno ama habka qaadashada hawada aan qaadanayno iyo saarista hawada aan soo saareyno ayaa la yiraahdaa neefsasho. Marka habka qaadashada iyo soo saaridda hawada, ardaya, waxaa la dhahaa neefsasho ayaa la dhahaa. Marka qeybta hawada aan qaadano ayaa waxaa la yiraahdaa oxygen. Ardaya, qeybta hawada aan qaadano waxaa la yiraahdaa oxygen ayaa la yiraahdaa. Qeybta hawada aan sii deynana ayadan waxaa la yiraahdaa carbon laba oxide ayaa la yiraahdaa. Marka ardaye, qeybta hawada aan qaadano waxaa la yiraahdaa oxygen ayaa la yiraahdaa. Qeybta hawada aan sii deynana waxaa la yiraahdaa carbon laba oxide ayaa la yiraahdaa. Marka waan filayaa, ardaye, macnaha neefsashada qeexitaankeeda, neefta aan qaadano, neefta aan soo saarno ayaa markaas aan ku baranay cashirkan hadda aan taaganahay. Marka neefsasho waxaan ku sheegnay waa habka hawada markaasi aan u qaadano iyo soo saaridda hawada aan soo saareyno ayaa la yiraahdaa neefsasho. Hawada aan qaadanana waxaa la yiraahdaa oxygen. Hawada aan soo saarana waxaa la yiraahdaa carbon laba oxide ayaa la yiraahdaa. Ardaye, hadda waxaan ogaanay sida hawadu lagama maarmaan u tahay nolosha. Marka hawada waxay lagama maarmaan u tahay nolosha. Haddaysan hawo jirin, nolol ma jirto. Sidaas awgeeda nolol suuragal ma ahan hawo la'aan. Ardaye, sidaas awgeeda nolol suuragal ma ahan hawo la'aan, ha ahaatee dadka, xayawaanka iyo geedahaba. Marka dadka waxay u baahan yihiin hawo. Hawo la'aantoodana suuragal ma ahan inay markaasi ay noolaadaan. Marka hadda waxaan ogaanay, ardaye, sida hawadu lagama maarmaan u tahay nolosha. Sidaas awgeeda nololi suuragal ma ahan hawo la'aan, ha ahaato dadka hawo la'aan ma noolaan karaan, xayawaanka sidoo kale hawo la'aan ma noolaan karo, geedahana sidoo kale ayagana hawo la'aan ma noolaan karaan. Layli, ka jawaab su'aalahan. Ardaye, waxaa ka jawaabaysaa su'aalahan. Koo, waa maxay neefsasho? Neefsasho maxaa la yiraahdaa? Labo, ma sheegi kartaa xubnaha dadku u adeegsadaan neefsashada? Labo, ma sheegi kartaa xubnaha dadku u adeegsadaan neefsashada? Saddex, hawada la'aanteeda nooluhu ma noolaan karaan? Ardayey, hawada la'aanteeda nooluhu ma noolaan karaa? Afar, hawada aad jirkaaga ka saaraysid ma kulushahay? Maxaase la yiraahdaa? Ardayey, hawada aad jirkaaga ka saaraysid ma kulushahay? Maxaase la yiraahdaa? Shan, hawada geedaha faa'iido ma u leedahay? Shan, hawada geedaha faa'iido ma u leedahay? Ardayey, ka jawaab su'aalahan. Koo, waxaan kugu weydiiyey waa maxay neefsasho? Labo, waxaan ku weydiiyey ma sheegi kartaa xubnuhu dadka u adeegsadaa neefsashada? Saddex, waxaan kugu weydiiyey hawada la'aanteeda nooluhu ma noolaan karaa? Afar, hawada aad jirka ka saaraysid ma kulushahay? Maxaase la yiraahdaa? Shan, hawada geedaha faa'iido ma u leedahay? Ardaya, marka waan filayaa layligeena maanta oo ka koobnaay shan su'aal in aa markaas aa garateen Oo kusoo jawaabi doontaan insha Allah. Ardayda, cutubkeena 10aad ee hawada, cashirkiisa koowaad oo maanta aan ku baranaynay neefsashada, halkaas ayuu ku eg yahay. Ardaya, mahadsanidin. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashirka xiga, ardaya, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.